Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ay weheliyaan gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, u weriya taliyaha ilaalada madaxtooyada Faysal Kaamil Ciise iyo mas-uuliyiin kale ayaa kala qayb galay dhalinyarada gobolka Gabiley koobka kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad ee kubadda cagta ee gobolka Gabiley. Koobkaasi oo lagu qabtay guud ahaanba garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay deeq agabo kala duwan gaarsiisay ciyaaryahanada gobolka Gabiley, islamarkaasina sheegtay in lagu dhiirigelin daayarka gobolka Gabiley inay ka qayb qaataan tartanka ciyaaraha gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo gooranba halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay.
Runtii waxaan ku rajo weynahay inaan imika wixii ka dambeeya oo wada shaqayn xagga dhalinyarada. Maaha dhalinyaro lagu faanayo, laakiinse waxaan qabanaynaa maaha faani, waxa weeyaan wax dhabaan la qabanaynaa, horumar baan la qabanaynaa. Waxaan isku daynaa inaanu technical institute ka dhisno Gabiley oo imika ay noqdaan in farsamadii loo kordhiyo iskuullada iyo rijinada, oo imika midka Hargeysa laga dhisaya. Insha Allah ka ku xiga waxaan filayaa inuu Gabiley noqon doono. Waxaan isleeyahay.
Marwe Samsam Cabdi Aadan waxay intaasi ku dartay inay dadaalka isboortiska iyo dhiirigelinta daayarka halkaasi kasii wadi doonaan. Isku duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley iyo dhalinyarada kubadda cagta gobolka, Xildhibaan Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ugu horeeya barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geeti iyo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Laba qodob oo yago baan anugu odhanayaa. Waxaan ka hadlayaa cayaartan, alaabtan lagiin keenay ee wasiirka waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose ay iska kaashadeen. Waxaan doonaynaa in ay ka muuqato eedaabteeda iyo ciyaar wanaaggeeda.
In maaragtay mar walbaanu diyaar u nahay in dhalinta in fara badan laga taageero dhinacyada sportska iyo waxa weeyaan waxyaabaha ka badbaadinaya balwadaha iyo tahriibka iyo waxa la sheegay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa un in aad ka faa'iidaystaan tacabkaa laidin gelinayo oo aad garataan halyahay iyo sida laydin dhiirigelinayo.
Sidii aynu dhallinyaradeenna u dhisi lahayn akhlaaqdooda, waxbarashadooda iyo heerka wax kasta ay taagan yihiinba, ananu mar kasta ku dadaali doono inaanu u samayno garoono kale oo kubadda ku ciyaaraan maadaama koox.
Ma aha markii ugu horeysay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay deeq calab ciyaareeda soo gaadhsiiso.